Halow, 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 halow. Asxaabta, waa idi salaamay. Reer America waxay idiin tahay aan umalaynayaa habeennimo. Aniga waxay ii tahay subax, 10:18 in the morning ay ii tahay saacadda Nairobi. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo igugu jira Facebooka inuu barnaamijkan ii share gareeyo. Ii share gareeya, ii share gareeya. Shimee idinkugu dambaysa? Ii share gareeya laydin dhaho, ii share gareeya, oo weliba anigu aan idin dhaho ii share gareeya. Share igu qabta. Reer Minneapolis waa soo jeedin, xilli fiican ay idiin tahay. Yaa share ku qabta. Ay soo wicina. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? 2 2 9 2 4 3 3 14 aa ujeedaa. Waxaan looma baahna, naasaha la iska garaacayaaye. Karbaash xalaala waaye. Ii share gareeya, ii share gareeya, please, ii share gareeya. Ii share gareeya. Waxaan rabaa, haddaan hurdo ka kacay, saa dareemaysaan codkayga. Waxaa waaye 10:19 subaxii ay noo tahay. Waxaan ugu talagalay xilligan aan usoo galay in, ma aragtay, Soomaaliya, especially Muqdisho oo soo jeedo subax ay u tahay, iyo Minneapolis ay u tahay fiid ama 1 o'clock. Hadda saan qiyaasayo 2 o'clock waa gaarteen aan umalaynaya, 2 habeennimo idin tahay. Waa idinka soo gaaray. Intiina soo jeedaa igu filan, inta kalena beri subax inay share gareeyaan waayo. Muhiimadaydu waxay ahayd Minneapolis iyo Muqdisho inaan isku helo, insha Allah. Ii share gareeya. Ii share gareeya. Waxaan waa igu yaryahay, ma hadli kara yaakh. Ani waxaan rabaa in Xamar laga daawado livekan, Minneapolisna laga daawado, Yurubna laga daawado. Marka waa idinka codsaday, ii share gareeya. Ii share gareeya. May weli kayba ma ujeedibe, waa i ceebeynaysiin, waa i ceebeynaysiin. Waa saan ma ahaan jirinina. Ii share gareeya ee barnaamijka, isku wada share gareeya, isku wada share gareeya. Xaqan ka hadlaynaa ya akhi, xaqunka gambasho ma laha. Xaqan ka hadlaynaa, share gareeya. Oo haddaad dulmiga aad necabtihiin, haddaad jeceshihiinna seexseexda no. Share gareeya barnaamijkan. Ii share gareeya. Ii share gareeya, please. 10,000 K yaan rabaa aniga, 10,000 K yaan rabaa. Barnaamijka share gareeya. 1K, 1K ma deeqdee, waa iska sii bilaabaha, laakiin waa iska bilaabahaya. Waxaan rajaynayaa topigan markaan u gudagalo inaad meel kasta gaarsiisaan, insha Allah. Markaan ka baxana aad sii share garaysaan, intaan ku jirana aad share garaysaan. Aan idinka codsanayaa oo ummadda Ilaahay meel kastay joogto ay daawato, reer Yurub iyo reer America iyo reer Muqdishoba ay daawadaan. Saasaan rajaynayaa. Ani haddaan hurdo ka kacay, weli xataa wallahi shaax ma cabin. Subaxay ii tahay, 10:22 subaxi waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin, ma aragtay, murugadeeda leh, xanuunkeeda leh, Waxaan horta marka ugu horeyso aan la qaybsanayaa murugada iyo xanuunka walaalahay reer Cabdidoolar oo aan Minneapolisna deris ku nahay, reer qaybtoodna Sweden ay degan yihiin, familkita kalena aan deris ku nahay Minneapolis. Reer Cabdidoolar, murugta waa idinla qaybsanayaa. Waxaa idinku dhacay aadaan uga xumahay. Aniga shalay toole Nairobi, shalay ciid u ahayd ee Soomaaliyey. Shalay toole aniga Snapchatkayga iyo Facebookkayga iyo mediahayga ciid wanaagsan anoo ku qoraaya may aragteen. Anigu shalay ma ciidin, sababtoo ah waxaan u ciidaynin oonan u ciidin, waa baxay oo qadaan aado, waa soo noqday, laakiin ma ciidin, mana idinla share garaynin ciid. Ciid wanaagsanna idinma dhihin, sababtoo ah wakti aan farxo ma ii gelin, mana ii ahayn xilli aan farxo. Dad walaalahay ah aan aad u jecelahay, daris aan ku nahay Minneapolis, ayaa dhibaata gaartay. Facebookayga waa ku soo qoray, wiilka sawiradiisa waa soo dhigay, waan ka hadlay qoraal ahaan, laakiin waxaan ii sheeg ku mashquulsanayn ii sheeg lasti. Maanta waa Arbaco. Arbacadii lasoo dhaafay aa wiilkaas Xamar lagu qashay. Arbacadii lasoo dhaafa wiilkaas dhibaatadu ay gaartay. Ilaa Arbacadii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay toole, inta aanan qoraalka soo qorin, waxaan isku try garaynaynay inaanan mediaba soo gelin oo wax allaala wixii aan xog hoos u raadi karno ama aan hoos u xallin karno inaan hoos u xallino, ama aan wixii aan xog ah ama caawimaada oon hoos u raadi karno aan hoos u raadino. Arrintii waxay ka maarmi weysay in mediaha aan soo galno. Way ka maarmi weysay in arrintaa mediaha la dhigo oo cid allaale cidda ay qusayso loo sheego. Way ka maarmi weysay. Waxaa dhacday Shaafici Cabdidoolar oo wiil yariisoo baby ah from Sweden ah inuu asaga iyo hooyadii ay ka tagaan Sweden, waxay tageen magaalada Muqdisho. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurba joog ah. Horta qurba joogay waa laydiin soo galay. Waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheega gondahaagaa laga dayaa. Geedda balaayada la yidhaha markay adiga kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay walaalkaa. Maqal ma jiraa? War may maqashaan? Ma i maqlaysaan? Waa i maqashaan? Ma i maqashaan? Maqal ma jiraa? Haa soo qorano, haa ii soo qora haddaad maqlaysaan. Waayo codkayga haddaad maqlaysaan, haa ii soo qora. Firdowsa, thank you. Waxa thank you so much. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gondahaagaa laga dayaa. Balaaya intay adiga kaa maqan tahay, horta hore waxay ku maqan tahay cid kale. Wixii balaayo oo dhan Ilahay hanaga hayo. Qadarta ku dhacday reer Cabdi Dollar waxaan leeyahay Ilaahay dartiis ugu sabra. Wax walba oo dhacay sabraa laydinka rabaa. Ilahay qalbiga ha idin qaboojiyo, laakiin dulmiga laydinku sameeyey ma aha mid aan ka aamusi karno. Waxaa dhacda, walaalayaal, oo Shaafici Arbacadii lasoo dhaafay inta may ku taallaa waayo marka wiilka dhibaatada loo geysto oo la qasho, lagu dilay Xamar, asaga iyo hooyadiisa Sweden ka tegey, Xamaray tageen. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii aaday, hadduu rabo xeebow ku dabaasho, hadduu rabo meeluu ku raaxaysto, ku dalxiiso, Bambaaso u imaan karaa, wuxuu tegi karaa Tanzania u tegi karaa, Maraykankuu tegi karaa, meeshuu rabo u tegi karaa oo safe u ah. Wiil yar oo qurba jooga oo waddankiisii xiise iyo hilow oo u qaba dartiisa hooyadiisi ta raacay, Xamar tegey, asagoo Liida jooga, nin ciidan sheeganaya, weliba NISA ciidanka la dhahay inuu ka tirsan yaha la ii sheegay, ayaa wiilkaas asaga iyo ninkaa iyo niman kaloo isla socday, waa askariyaa lagu leeyahay ninka, oo wiilka afka la galay. Ciyaalkan qurba joogtaasaa u taqaanaanba, qurba joogta ciyaalka shay wallahi si fiican u naqaanaa, dadka dulmiya ma aha. Way murmeen. Markay murmeen wuu iska kacay ina Cabdidollar, wuu istaagay Shaafici, wuu iska dhaqaaqay. Inta loo soo istaagay aa lagu yidhi, "Waryaa, see u dhaqaaqi kartaa? See anagoo kula hadlaayo saa u dhaqaaqi kartaa?" Waa iska taqaanin Xamare, waxay iska jecel yihiin hadduu xataa uu dabla yahay, hadduu xataa uu taraafiga jidka taagan Xamar uu yahay, wuxuu jecel yahay talaya in loogu waco. Aniga Xamar waa tegey, dee laf talaya in loogu waco. Wuxuu sameeyey cunugii yaraa inta ka daba tegay wuxuu yidhi, "Maxaad ii ignore garaynaysaa? Waryaa, anoo kula hadlaaya saad u kacdo?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Warniyo, isma naqaano, ismana fahmayna, iga dhamow." Marka hore xabaduu iska soo jaray, gacantuu uga dhuftay, kabacdina waa laga qabtay. Midida baynaada la dhaho oo ciidamadu ay xirtaan, midida baynaada la dhaho oo inta qaatay halkaas uga bilaabo oo ilaa gumaarka ku geeyey, beerkuu sii dhex marsiiyey, kiliyihiisii ma aragtay dhaawacaa gaaray, meel kasta caloosha waa aragtay suu u talan yahay Shaafici Cabdidoolar. Wiilkii meeshiyaa ma aragtay dhibaatadii ka dhacday. Ninka dhibaatadaas geysanaya si abay telefoonkaaga qoraalka aan kusoo dirsaday kiina si aan u akhriyay. Ninka dhibaatadaa geystay magaciisa iyo informationkiisa waan raadinay, run ahaantii waa dadaalnay, iyo macaltaliyihiisa iyo cidda xukunta waan raadinay. Ninka dhibaatada geystay waxaa la yidhaahdaa, ninka waxaa la dhahaa Cumarey Awkaate.
Waxa uu joogaa iridda aeroboorka Marina Gate la dhaho, Marina Gate la dhahu joogaa. Waxaa la dhahaa Cumarey Owkate. Waxa uu joogaa iridda aeroboorka Marina Gate la dhaho. Waxa uu ka tirsan yahay nabad sugidda. Waxaa taliye u ah nin la dhaho Cabdiqani Jaalle oo haysta iridaha aeroboorka oo dhan. Waa idinkugu soo celinaa informationadii aan helnay oon raadinay. Markuu wiilka isbitaalka galu koomaha galay, ninkii meesha waa ka cararay ee askariga ahaa. Informationadii aan raadinay oo faamiligu ay raadiyeen aan idiin sheegayaa, si fiican ii dhegaysta. Ninka waxaa la dhahaa, wiilka qashay waxaa la yidhaahdaa Cumarey Awkaate. Waxa uu joogaa, uu ka shaqeeyaa iridda aeroboorka Marina Gate qaybta la dhaho. Waxa uu ka tirsan yahay nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda. Waxaa taliye u ah Cabdiqani Jaalle oo haysta iridaha aeroboorka oo dhan. Okay, markii Shaafici markii la qashay ou koomo galay, waa Arbacadii lasoo dhaafay, oo isbitaalka hooyadiis ay meeshii, ma aragtay, cidla ciirsalo ku noqotay oo cunugeeda isbitaalka maamada ay la gashay, dad ehela ayaa damceen inay raadiyaan ninkii iyo informationkiisi. Waa lagu mashquulay, waa la raadiyey ninkii. Ninkii waxaa lasoo ogaaday Arbaco wiilka dilay, Khamiis binu iska shaqaysahayay oo aeroboorka joogay. Okay, ninba nin baa taliya u ahaa marka Xamar, saa ogtihiin. Hebelow Cabdiqani Jaalle oo ninka taliyihiisa ahaan raadinay. Waa lagu mashquulay, waa la raadiyey arrinta, waa la wargeliyey, waa loo sheegay, waqtiyaa la geliyey. Wuxuu dhahay warqado soo samaysta. Anugu Xamar dadka iyagoo inta dadka la qaso oo dadka la dilo, haddana qofkii dhibanaha ahaa ee dacwada qabay in lagu dhaho inta soo mar, xagga soo mar, warqado soo samayso, waxaan ku xirna keen, dacwad soo furo. Adigu faamiliga waa dadaaleen intii tabartooda ahaa. Wixii marba warqad lagu xiro, marba warqad lagu xiro. Shalamahay daraada sheekadii soo gaartay, ninkiina aan la xiraynin. Adigu arrinta aniga markii laysoo gaarsiiyey, qayladhaan, ma aragtay, aad u dheeraan diray Xamar. Waxaan wacay cid allaale ciddaan isdhihi karay connection waa laga helayaa inay, ma aragtay, ninkaa Cabdiqani Jaallo la dhahayo inay bal weydiiyaan sababta uu ninka usoo xiri la'yahay, sababta Cumarey loo soo xiri la'yahay, in Cabdiqani Jaalle la weydiiyo. Meelo dheerdheer baan u marnay, dad aan isdhehaynay waa connectionyo fiican ay haystaan oo waxgalay ka yihiin Xamar oo, ma aragtay, dowladda waxbay ku jiraan. Waa raadinay. Adigu dadkii marba mid, marba mid saan u helaynay. Arrinta markaan u sheegnay, qof kasta uu naxaayay, saan qalad waaye, in mar hore lasoo xiray aheed, Cabdiqani Jaalle waa raadihaynaa, hadday ka dhace sidii loogu hayay. Arrinta waxay kusoo biyo shubatay yesterday oo shalay ciid noo ahayd Nairobi, ma ahe, maalintii habeenkii ka horreeyey, in hadalkii ugu dambeeyey ee nala siiye uu noqday. Wuxuu yidhi Cabdiqani Jaalle: "Ciid ciidaa la soo galay, maantana waa soomanahay. Horta ninku ha ciido, qaatilkii Shaafici Cabdidollar qashay ha ciido." Soomaaliyay, halkaasay horta Xamar mare. Xamar waxay mare qaatil wax dilay in lagu yidhaahdo, ninkii taliyaha u ahaa uu ku yidhaahdo ha ciido, waa soomanahay, ciidna waa ku jirnaa, ha ciido. Qaatilkiyaa la rabaa in la ciidsiiyeya, nin wax dilay aa la ciidsiiyaa. Sawirada Facebookayga aa ka aragteenna, Shaafici Cabdollarna saa aragteena loo qashay. Ya waa dhibane, waa wiil yar oo waddankiisii soo booqday oo gardarro lagu qashay. Xataa waxyaabo badan oo aflagaada ah xataa nimankii ninkaas iyo, maaragtay, dadkii dacwadaas loo gudbiyey oo kasoo yeertay, cunuga balwad mau lahaa iyo cunuga ma cabsanaay iyo cunuga saan mau ahaa iyo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, Xamar saas, Xamar hawsaasaa ka socoto, Xamar saasay ku dambaysay. Waxaan rabaa marka halkaan inaan baaq uga diro. Kolley waa badbedelaan oo waxbay badbedelaan, dowlad isku sheegta Xamar ka jirte waxbay badbedeshaaye. Ninka Kofi la dhaho oo wixii aeroboor iyo immigration ku saabsan ninkii haystay ee Kofi ahay, anigu aan ku ogaa. War mudane Kofiyow, ma lagu bedela mase waad joogtaa? Ninka Kofi la yidhaahdo, ii sheeg madaxda ow, ma lagu bedelo? Nin haddaan lagu bedelin ood joogto, arrintan adigay kugu soo biyo shubatay, way ku qusaysaa. Number one adiga ayaa ah Kofi iyo anybody oo uu quseeyo aeroboorka iyo immigrationka xukuma, sida Cabdifatax Shaawey oo kale. Xataa xalay toole hadal aniga aanan hubin ayaa, ma aragtay, lii sheegaya, laakiin waa soo hubsanaya, publicna waa ka sheegaya. Cabdiqani Jaalla ninka la dhahayo inuu Cabdi Fataax Shaawey dadka uu shaqaalaysiiyey oo uu, ma aragta, keenay inuu uu ku jiro ayaa xalay xog ah laysiinayay. Ma huba, laakiin taan ka weydiiyaa Cabdifatax Shaaweyow, haddaa Cabdiqani Jaalla taqaano, Cabdiqani Jaalla haddaa taqaano, wuxuu xukumaa Cumarey oo ah qaatilka toogtay Shaafici Cabdidoolar ee saa aragta u galay.
Marka hadday Koofi tahay iyo hadday Cabdifatax Shaawey tahay, hadday anybody oo madax sheeganayo oo ka ah immigrationka iyo airportka ay qusayso, waxaan idinka codsanaynaa arrintan inaadna meermeerisaan oo ciid nagu mashquulisaan oo layska ilaawo. Ma dhacayso, ma dhacayso. Cunugaa yar waddan sharci ka jiruu ka yimid, Sweden oo ka imaaday. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, isxaan noomaadan samaynina. Waxaan kaloo idiin sheegaa, qurba joogtay, waxaa la yidhi dhibaatada maanta haddii dhibaatada qof kaloo walaalkaaya ku dhacday aad aragto, ku tasho inay kugu dhici karto adigana. Maanta waxa Xamar lagu qalanayo waa carruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ahaa. Marka qof kasta oo hooyo kasta iyo aabbo kasta oo cunugaaga markaad Xamar geyso, waxa Shaafici ku dhacay waa sugaysaa. Haddaa hadda share garay weyso, haddaa hadda ka dhiidhi weyso, haddaa hadda ka hadli weyso, waa i fahanteena umalaynaya. Marka Kofi iyo Cabdifatax Shaawey iyo cid walba ee immigration iyo airportka ay arrintoodu ay maaragtay calashaan madax ka ah oo meeshaa wax ka ah, Cabdiqani Jaalle oo xukuma Cumarey oo wiilka saa u qashay wuu diiday inuu soo xiro Cumarey. Muhiimadda Cabdiqani Jaalle laga raba waxay ahayd inuu soo xiro Cumarey, very simple, inuu soo xiro. Laakiin in la yidhaahdo ha ciido qaatilkii, ha ciido in la dhaho, waa ayaan darrada haddana haysata. Waa inaan Soomaaliya rajo badan oo aysa ka soo socon. Waa in, ma aragtay, maalin Ilaahay keena, maalin maalinta ka dambaysa aad ka niyad jabayso Xamar. Sometimes waxaa is leedaha, war Ilaahow maa ehelkaaga iyo aabbaha iyo walaalahaba ha deganaadaan, Ilaahow maa Xamar oo dhanba dhulka may gasho. Calashaan way kugu kalifaysaa markaa aragto cadaalad darrada ka jirto Xamar dambaba yaana dib loo arkine, Ilaahow Rabbiyo maa dhulka la goysid. Way kugu kalifaysaa, wayna ku gaarsiinaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Muqdisho, inta aad cadaalad darradaas fiirsanaysaan oo noloshiinu ay saa tahay, horta ha suginina inaad nabad heshaan, inaad raaxaysataan, inaad, ma aragta, Xamar ay isbedesho. Ha suginina, hana u fadhinina. Heerkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay, cid allaale cidda arrintan ay qusayso waa inay ka soo hadasho. Videogaygan waa inaad share garaysaan, waa inay cid walba ay qusayso, Kofi oo kale hadda aan magaciisa sheegay, Shaawey, kulli waa inay gaarto. Waxaan idiin qarina malaha, arrintu waa taas ahaa. Intaan isku dayi karna inaan miidiyaha aan ka wareegno oo arrintaa aan hoos u raadinana waa u raadinay. Inti karaankayga ana faamiliga waa la dadaalay, cid walban connection ka hayaan wacay, ilaa hadda wax kasoo naas caddaanaya ma leh. Resultigii wuxuu noqday iyo jawaabtii, qaatilkii ha ciido, Cumarey ha ciido, ha ciido. Waa saas, soo maahan? Waa inuu ciido, soo maahan? Qof halkaa intuu midi uga bilaabay, xabad ku bilaabay, markii laga qabtana inta midiyeeyey, ya uu koomo ku jiro wiilkii ee faamiligaas oo maaragtay meeshaas ay wax ugu miciina faamiliga ay waayeen, oo layska daba wareejiyo, oo warqado lagu xujeeyo, oo waxaan loo joogin lagu xujeeyo, markii dambena jawaabtoodu noqoto ha ciido, soo maaha? Soo ma ahan? Waaya, waa isu joognaa. Reer Muqdisho, videogan share gareeya. Waa idin salaama. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Reer Cabdi Dollarna waxa idin gaara waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Shaafici waa walaalkay oo kale. Aadaan murugta idinla qaybsanaya. Shalay toole aniga ma ciidin, meelaan ciid ku soo qorayna ma laha. Waxaan arkaya dad badan oo baraha bulshada ka mid a oo qaarkood aan wargeliyey guddi doorasho iyo wax inay soo qorqoraayeen ay ka hadlaayeen, qaarkood inay, ma aragto, waxyaaba aan necessary ahayn inay ka hadlaayeen. Marka maybe anigu dad badan oon ku tashtaa jiro oo aan ogahay hadday arrintan ka hadlaan ila karkarin kara oo meel fiican gaarsiin kara. Laakiin ciidna way soo gashay, dadkiina qaarkood waa family, waktigii waa kala duwan yahay, Yurub oo kale aada u kala duwannahay. Cid kasta oo public figure oo aan, ma aragtay, gaarna ula hadlay habeen hore oo aan sugayin arrintan ka soo hadashay, cid kasta oo waxgala, waxaan rabaa in arrintan ay ka hadlaan, ay sii gudbiyaan, murugadan aan la wada qaybsano kulligeen, insha Allah. Reer Cabdi Dollar, waa idin salaamayaa. Ii share gareeya arrintaasna. Waxaan filayaa, insha Allah, inuu baaqeena uu gaaro dowladdan isku sheegtuna ay wax ka qabato. Saasaan rajaynaynaa. Waa idin salaamayaa in badan. Share-ta igu qabta.